Maxaan la qarin? Maxaan la qarin?
Iska qarta dawladda fiidiyoyadiisiiba qariyey.
Il ku dhacaysay cadaab.
Liibaano haddaan xumaantiisa sheego waxay leedahay haa soo badi hadda, laakiin wanaagsa qariyay leedahay. Ka warran Liibaano Gurceelo, ka warran.
Maya, xaliimooyinku raaliya ma jecla in runta loo sheego. Xaqiiqada marka laga hadlana ma jecla xaliimooyinku. Hadda saacaddii aad hadlaysay 10 jeer bay isbedelayaan. Haddaad xumaanta ka shaqayso waa lagugu raacayaa, haddaad wanaag ka sheegtid cid ku raacaysa male. Marka xaliimooyinku niyo iyaga halkaas.
Naagi saaxiib male, naagi saaxiib male.
Marka waxa weeye rayigooduna sidaa uu hadda
Marka waa idin sii salaama, barnaamijka wata, waan bixi rabaa.
Runta sheega, gabar ilma ajnabi wadata ma rabtiin, waa ogtihiin, waa dhahdeen.
Maxaa ku geliyay waxaas
Ilma ajnabi bay wadataa, kuma ilmo kuma darsanaya. Ee Faaraxo, runta sheega haa.
Ya Ilaahay yaqaan.
Private weeyaan.
Sawtaa aniga maya anaa intaanan bixinaa u sheega. Sawtaas aniga hadda la i qabo oo la ii keenayo dahabkii dinaarka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunnada, ubaxyada, wax walbo, jacaylka lay raali gelinaya, kaa Soomaali maahan.
Kaalay, qolkan inta lasoo furo ma iskugu imaato?
Maya, ka jawaab.
Intii lasoo ceeriyey.
Fiirta, ka jawaab dee.
Ya.
Abaaye macaanta.
Naagta ka jawaab, kaa Soomaali maahan.
Abaaye macaanta, si walba uu kuu guursado ninkaas waa nin qalbigiisa ku mudan tahay. Naagtaa nin oo ajnabiya soo martay, naagtaa nin waa tan hadda gabdhaha dhan oo nimanka ee muslimiinta qabaa shuubo shuubo lagu haayo, maad arkin? Faarax waa Faarax.
Ku sheega, dhegeyso. Sababta Faarax shuubo dhaayaan ku sheega. Faarax naag Soomaali inay nin kala raacdo oo meel kale u baxdo, dhimasho ka xigaa, dhimasho yaa dhimasho ka xigaa inay ka tagto. Wuu soo ceshanaa, wuu soo ceshanaa, wuu masayrsan yahay yaa. Laakiin adiga haddaa iskala dhicinaysid ilma ajaanibaan wataa, anoo gabadh Yamaniyadaan wataa oo caruura oo beebiya oo nin Yamaniya oo dhalay, soo waxa gartay ma tobanaan kale haddaan boqolaal kaloo ajaanib wadan lahaana. Aniga walaalo waxa anaa dhaqma, anaa naaga mugtay, aniga waxaa gabadh nin walba ku riyoodo walaal oo dhaqmayso. Gabadha markay ninka u jilicsan tahay, u dabacsan tahay, arag arag ninka muxuu rabaa? Ninka muxuu rabaa keliya inuu agtaada ku dareemo habi, inuu agtaada degniisho inuu ku dareemo. Dee intaasna wuu helay. Ilmaha soo dhashay iyo nin ajaanib ay ku fakaray waxaasna wiilasha Soomaalida kuma fakaraan. Wiilasha Soomaalida maskaxdaad ka cunteen.
Way ku fekeraan wallaahi.
Biriq buu yahay, balaayo yahay.
Ka galmood, ka galmood.
Waxay dhahaan nimanka Soomaalida xumaanada ka sheegi ma jirto. Sariirtii aad ku cayseen.
Soo dhamaysto. Gunuunacay wax ku dileen, gunuunaca kuwan.
Haa, gunuunacay ugu dilaan nimanka Soomaalida. Sariirta aad ku cayseen, naag dhan oo sariirteeda ka hadlayso nayaa sariirtii aad ku cayseen. Ninkaaga waxaa laga fadhiyo waa kaa duubay, adigu adu ninku qaba ala fadhiyo waa kaa duubay. Ninkaaga ehelkiisi baa caynaysaa, qabiilkiisi baa caynaysaa. Anigu ninkayga dee qabiilkiisana madaxaan saartay. Waxaan balaayadan la duuduubana maba naqaanaba labadayadu. Labadayaduna Carab baan ku wada nimaadnay, Soomaalina waa isla.
Rayaane waxaa soo bandhigtay codkiisuu ku dhahaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, adiga kuwaaga Soomaalida fiiri.
kun iyo kow jeer Baa ku raaligelinayaa asagoo ku dhahayo ku tuugaya soo bandhigta, taas ceeb maaha.
Maxay ceeb u ahaan haddii raali geliyo?
Ma ahayn ceebe, waxay soo bandhigtay suu jecel yahay raalli uga yahay. Raaniyana runtay sheegaysaa, runtana naagu ma jecla.
Ma jecla, ma jecla.
Waxa weeyaan haddii maantoo leyla aad runta sheegtid ma kuu yeelayaan, laakiinse haddaad beenbeen u sheegto tidhaahdo isadkeeya dumarland baa layna dhahaa, waxaasoo dhan waa ku dabagelayaan, moogtahay? Marka weligaa naag waxba ha ka dhegeysan, naag aakhir bay kuusii riixay.
No.
Soo dhigtay codkiisa wuu jecel yahay.
Laakiin maana arag Raani inaysan cadaalad ahayn. Yamanagii markay isku dhaceen mana soo tusin fiidiyo, cod kama soo qarxin, fiidiyo nooma keenin, waxyaala kama hayno. wax laga duubay.
Ayada baa ku dhacda Waa suud, wuu suud garaaraya, wuu dilaya, ayada baa ku dhacda. Faarax laguma soo malaysani.
Egeg.
Wiil baasto Waryaa booyo, wiilkaasan sheega.
Personalka qofka ha gelinina.
Aniga ninkayga markaan exkayga markaan kala tagnay, gabadheeda aabaheed, xilli aan cod isla gaadhno maba ahaynba kan anaga islama joogin. Kaas waa 8 sana isqabno, waa isla deganay ilaa Turki, ilaa Yeman, ilaa halkan, ilaa Greek. Ninaan dee 8 sano isqabnay uu ahaa. Markaan isku dhacnay dee fahmi waayana, waxaa kugu ordiga tag. Sanadka bacdina maadaama waddankaas si qaanuun ahaan aan isku qabnayna, maxkamad baana kala furtay, khalaas. TikTokna caan markaas maba ka ahaynba aniga. Waxaa gartay maaha oo qof TikTok caan ka ahayd maba ahayn.
Maya, Raaniya, wax
Laakiin isaga gabadha yar aabaheedna sharaf uu mudan yahay.
Jawaabi.
Arag gabadheeda yar aabaheedna.
Laakiin nin kaloo cadaana baa isna ku qabay, waaba ilownay nin kaloo cadaana
Aniga nin cadaan ima qabin, ima qabin.
Egeg, wixii personal ha uga jawaabi cidi.
I have I have walaalo, ima qabin nin cadaan intii ugu qabeen waa la yaqaan
Way wada cadhaysan naagaha.
Ninka adiga lakiya, adiga ma sheegaysaa waxa acuud bila wax kala dhinba.
Raaniya.
Anigu waan arkay isagoo qaba saddexdii xitaa u tagtaan garanaya.
Aniga nin cadaan kale ima Walaala muurgal, aniga nin cadaan oo kalena ima qabin. Aniga waa la ogyahay, ciddii og tilmaama markhaati ka eh.
Maya, bareefadkiga iska daa walaalo, waxay hadda ka hadlaysa ku jawaab.
Muurgala walaa Gabadheeda yar aabaheedna walaal respect uu leeyahay.
Way kaa masiirsiin, way kaa masiirsiin.
Dhegaysta, ex-kaygii horna respect uu leeyahay.
Wax masayri ma jiraan in adeer, laakiin xaqiiqadaa laga hadlaya dee waxaan
Hadda maxaad ka rabtaa gabadhan?
Raaniya, hadday ani maxaan kugu dhahay?
Gaaraad
Naagaha saaxiib malahan kugu dhino, way isbedeleen.
Lugay, maxaad ka rabtaa adu gabadha private-keeda weydiina?
Goormuu ani nin kale i qabay? Maya, dhagaysta, hal midhaa idin sheega aniga. Haba i qaba hadduuba rabo nin kaloo cadaan iyo jiniton, nin kaloo cadaan aniga ima qabin. Hadduu qabaan waa shibarsan ka sheegaya. Aniga gabadha daraabeheedna respect iyo karaama u hayaa. Waa wiil waxaa uu ahaa nolosha isla soo halganay oo maanta laga yaabo nolosha Yurub inaa imaadaba isaga sabab inuu ahaa, oo maanta isaga halkaas maartay inaan anigu Yurub imaadaba isagaa sabab u ahaaba. Waa gabadha daraabaheed, waa uu iga umuliyey, waa iga fooliyey, walacuu ila rafaaday, wax walba. Waa gabadha daraabaheed, sharaf iyo karaama u hayaa. Sidiina aniga ma ihi inaan aniga ekaskayga xumaan ka sheego. Markaan isfahmi weyno caalamkii dhammaadana waa iskaga tegay. Hadda kanay qabaana sharaf buu leeyahay, karaamo. Idinka laakiinse nanaagaha waxaa tihiin markaan dhahay gabadha darta aabaheed oo u ogolaada inuu booqdo, waa jeceshahay ninkaad rabtaa. Dee waxaad gabadha yar ugu ogolaanaysid inuu soo fiiriyo oo isagu ma dhalin, makaliga baa dhalay, ma wacalbaa. Marka anigu waxba idinkama qoraayo, anigu wiilashan wax ka qoraa, dumarka wax kuma qoraano.
Haa, weligaa naago ha dhegaysan. Haddaad doonaysa Raaniya inaad horumar gaadho.
Waa naaga saaxiibba ma balan.
Ma jecla Naag ka fiican ma rabaan, naag ka nin wanaagsan ma rabaan, waxaasoo dhan ma rabaan. Lugay hadda waa masayrsan tahay, intaa yaraad wax u sheegayso bay ka xanaaqaysaa.
Been bay iga sheegtay, nin kalea ku qabay.
Haa, been sheegaysa.
Inaadan ma masiirsani, xaqiiqda un baynu ka wada hadlaynaa. Idinkaaba caawa dhan
Saaxiib naageedaa la yidhi, saaxiib
Mayma xaqiiqda dhaga
dumarkii ku socda.
naageed Bere saaxiib naageed hoos weyna u dambayso, say isku caayaan you cannot imagine.
Waa caytanaysaane.
War waxaa tirahdaan baa naga sheeg.